Ehelkaydii iyo walaalada iyo ehelka oo dhan salaamaya. Ciid wanaagsan baan leh. Adi naftirkaadana waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Sideed u aragtay maanta adoo faraxsan oo ay ciid tahay, haddana su'aal baan rabaa inaan kugu dhex daro. Mayu su'aalaan kugu dhex daraa, waa isku dayeysaa haddaad garan weydid. May, taas ma ahanta, way fududahay. Waxaad ii sheegtaa geedka geedaha gumaysta.
Geedka geedaha gumaysta ah? Geed geedka gumaysan muxuu ahaa?
Way jirtaa, ka jawaab.
Dee ma garanayo geed geedaha gumaysanaya, xaggee ku yaallaa walaal?
Geedaha gumaysta.
Geed geedaha gumaysta dee shahala waa geed geedaha ka dheer. Aa.
Aad baa mahadsantahay.
Iskala dhow yihiin hooyadeyda, aabbahayga, walaalahayga iyo dhammaan muslimiinta si guud baan u salaamaya.
Waa hagaag, waad faraxsan tahay, waa maalin ciideed. Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Haya.
Waxaad ii sheegtaa, waxaa kuu weydiinayaa geedka geedaha gumaysta.
Geedka geedaha gumaysta ma hayo su'aasha.
Ma isku day.
Ma hayo dee, maxaa isku dayaa?
War waxaad samay waxaan ninka waxa maxaad weydiisay? War waxaan ku weydiiyey, anaa wax weydiinaye hadda ciide. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkay hortaagan baan salaamayaa, kuwan ciidayaan salaamayaa, adaan ku salaamayaa iyo gabadha. Ee su'aashu galabta waxay ku leedahay: haddaad sharciga iyo shuruudda taqaan, shimbirta shanta garab la ii sheeg.
War sheeg.
Waraa iga qalayniyo.
Ma garanaysid miya?
Ilaa tuulooyinkii baad salaamaysaa, ku ogahay.
Tuulooyinkii baan salaamayaa, magaaladan weyn baan salaamayaa, Soomaalidu meel walba ay joogto o dhan baan salaamayaa, ansasha iyo hortaagan baan salaamahayaa. Dhammaan Soomaalida meel walbay joogto ciid wanaagsan baan leenahay. Si fiican baanu u ciidnay haddaanu reer Nairobi nahay. De waxaan filaya idinkuna inaad si fiican u ciideen. Ciid wanaagsan baan idin leenahay.
Aad baad umahadsan tahay. Annagana ciid wanaagsan baanu ku leenahay.
Cabdule, waan ku dhawaa barnaamijkan.
Yaa salaamaysaa ciidda?
Walaal, waxaa salaamayaa carruurteeda mustaqbalka, ma fahanta?
Carruurta mustaqbalka.
Hayey, hooyadada wada hadal noo wada socdaa, insha Allah.
Marka ayaga iyada Maba joogaan.
Ayagaas. Ya salaanta dee markay dhashaan, insha Allah, markaa waa la gaarsiinaya, ma fahanta? Marka Ayagaa salaamaya.
Ayaga salaamaysa.
Waxaan inta ka salaamayaa, haddii really aan u bedelo, hooyaday macaana salaamaya iyo waalidiinteeda dhammaan. Haa, ciid mubaaragaa leeya dhammaantooda.
Annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Su'aal baan kuu dhexgelinayaa ciidda. Geedka geedaha gumaysta ii sheeg.
Geedka geedaha gumaysta, walaa dee walaal, way nagu adag tahay, ma fahanta?
Aad baa mahadsan.
Deeqa Cabdirasaaq, soo dhawaa barnaamijka ciidda.
Waan ku dhawaay walaal, channelkaaga Madaalna waan ku dhawaay.
Aad iyo aad waxaan kugu soo dhaweynaya Madaal iyo barnaamijka ciidda. Marka su'aasha waxay kule galabta halka yaad ka salaamaysaa galabta intaana su'aasha u gudbin?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed oo dhan baan ka salaamayaa. Adigaan ku salaamayaa, Ansalaan salaamaya, dhammaan asxaabtiisa kale khaaskaana waan salaamayaa.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Deeqa. Su'aasha waxay ku leedahay: haddaad sharciga iyo shuruudda taqaan, shimbirta shanta garab la ii sheeg.
Shimbir shan garab leh Soomaalida miyaa? Soomaalidu laakiin shimbir maahe, maxaa xala?
Waayahay, aan kuu bedele. Geedka geedaha gumaysta ma taqaanaa?
Nihow, galoolka miyaa?
Galoolka miyaa?
Haa.
Maya, galoolka ma aha.
Hee.
Waa geed kale, magac kaluu leeyahay.
Magac kaluu leeyahay. Geedka geedaha gobka miyaa?
Gobna ma aha.
Hee, aanu maba garanayo, intaas igaga filan.
Geedaha ma labadaasaa ka taqaanaa?
Dee maya, labadaasaa ugu qurux badan oo ugu dhaadheer.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Sumayo Taqare.
Sumaya miya?
Haa, Sumayo Taqare.
Sumaya, soo dhawow, ciid wanaagsan. Halka yaad ka salaamaysaa maanta?
Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay macaan, eedooyinkay, walaalahey, dhammaan qoyskanagaan salaamaya.
Ehelkaaga iyo asxaabta oo dhan baad salaamaysaa?
Haa.
Sumaya, haddaan su'aal ku weydiiye, ka warran?
Way wanaagsantahay.
Ma taqaanaa geedka geedaha gumaysta?
Geedka geedaha gumaysta ma garanayo.
Ma taqaanaa shimbirta shanta garab leh?
Shimbirta shanta garab leh. Adeero, su'aal adag ay weydiinaysaa ma
Su'aal adag miya? Haye, waayahay walaasha, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, soo dhowo walaasha. Ciid wanaagsan walaasha, magacaaga?
Wanaagsan oo wacan walaalkee.
Magacaaga ii sheeg.
Magacayga Fahma Xasan Xuseen.
Fahma, waxaan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka ciidda. Ciid wanaagsan. Maanta yaad halkan ka salaamaysaa?
Wanaagsan oo wacan. Inta waxaan ka salaamayaa familkayga, hooyaday macaan iyo walaalahay la dhashay, iyo waxaan ka salaamayaa saaxiibkay qaaska ah, Xuseen.
Saaxiibkaa qaaska ah?
Haa.
Magaciisa maa sheegin laakiin. Xuseen baa la dhahaa.
Haa.
Qof kaloo si gooni u salaamaysa ma jiraan?
Hooyaday macaan.
Iyo hooyadaa macaan.
Haa.
Fahma, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, haddaad sharciga iyo shuruudda taqaan, shimbirta shanta garab la ii sheeg.
Abo macaan, way igu adagtaa taasi.
Ma kugu adag tahay? Ma taqaanaa geedka geedaha gumaysta?
Geed yuhuudka.
Geed yuhuudka maya, geed yuhuudka maa, geed kale sheeg.
Maya, ma garanayo.
Geed kale ma taqaanid miya? Geed yuhuud ma ogiye? Hal weligaa miyiga ma tagtay? Walle magaalad ku dhalatay? Inaad gabadh qurux badan baa tahay. Soo dhowo walaa.
Horta ciid wanaagsan baa leeyahay. Waxaan salaamayaa aabbahay Shacbaan Maxamed oo jooga Mandera iyo qaraabaday, Ambassador Maxamed Nuur Maamo. Waxaan salaamayaa saaxiibkay khaaliga oo joogo Hargeysa, Maxamed Xuseen, iyo muslimiinta dhammaan. Ciid wanaagsan baa leeyahay.
Aad baad mahadsantahay, annagana ciid wanaagsan baanu ku leenahay. Su-aal baan rabaa inaan ciidda kugu dhex daro. Waxaad ii sheegtaa geedka geedaha gumaysta.
Geedka geedaha gumaysataa waa maqlay, laakiin
Geedkaas waa kee?
Hadda waa iloobay. Ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay, soo dhawow. Ciid wanaagsan.
Wanaagsana waxaan.
Soo dhawow. Yaad salaamaysaa ciid?
Waxaan salaamayaa eheladoo dhan, inta ciidiisoo dhan oo muslimka waka.
Aye, kala salaamay.
Adigaan ku salaamayaa oo ila qurxa.
Ayada aad ha u salaamin haddii.
Ma adaa qabo?
Ma qabee.
Saaxiib baa tihin.
Saaxiibna ma nihine.
Nafta.
Waxba ma nihine.
Waan rabaa.
Ummadda dhan baan salaamaya.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama aad faraxsantahay ay ciid tahay.
Su-aashu waxay ku leedahay, sharciga iyo shuruudda taqaan, shimbirta shanta garab la ii sheeg.
Ama su'aal- Shimbir shanta garab laha ma kabileyba?
Aad iyo aad.
Wallaahi Waan helay.
Waad ka soo qaaday. Xabad caanaad leedahay. Berri igu imow.
Caanaha waa raqiis, wax kale ii sheeg. Waa ciide.
Xabad caanaad leedahay, berri igu imow.
Su-aashiisa waa ka jawaabtay, tayada inaad ka jawaabtidaa rabaa. Geedka geedaha gumaysta ii sheeg.
Geedka geedaha gumaysto ma midka caanaha loo ku dhiimaa?
Caano la dhiimo ma jira?
Haa, oka mid caanaha ku dhiimo geedoo dhan ka adag baa jira, hadduu ku tifq wada qalalayaan. Haa.
Weligay ma maqlin.
Haddii haddaan ku barayaa.
Waxaan kugu soo dhawaynayaa barnaamijka ciidda. Magacaaga?
Maasha Allah, magacayga Cawkaa la dhahaa. Walaal Anzal, aad baan kuu salaamaya adiga channelkaagaba.
Cawka waa kusoo dhawaynaynaa. Maalmihii ugu dambeeyey ciiddaa lagu jiraa. Yaad salaamaysaa?
Maasha Allah, de salaanteeda lama soo koobi karo. Horta dhammaan ummadda islaamka waan salaamayaa, gaaraan inta af Soomaaliya ku hadasha. Sidoo kale waxaan salaamayaa waalidkay, waxaan aad u salaamayaa xaaskii qaaliga aan jeclahay. Halkan aan ka salaamayo.
Anna gabadhaan jeclaan jiray baan salaamhayaa. Gabadhaan jeclaan jiray oo magaalo weyn joogta ayaan salaamhayaa.
Maasha Allah, ilmahayga waan salaamayaa. Dee intaas kusoo koobi, adigana waan ku salaamaya.
Shanta Soomaaliyeed baan salaamaya anugu. Shanta Soomaali miyaa lagu daray? Maryahan waxun baa la kala gogoynaye.
Adigu iska salaan, waa isku jiraane, dhegeyso.
Soomaaliyeed baan salaamaya. Cawke, su-aashu waxay ku leedahay, Cawke, waxbaa daba yaalle.
Salaam baa isku ogey, su'aal iskumaan ogeyn.
Way iska imaataa su-aashu.
Su-aasha.
Haddaa sharciga iyo shuruudda taqaan, shimbirta shanta garab la ii sheeg, saasay ku leedahay galabta su-aashu.
Shimbir shanta garaba mana shimbiraa qalin jiray marka shanta garab maxaa bare marka? Waxaa waa shaqadaadii.
Aad waa mahadsantahay.
Macaan.
Magacaaga?
Shamso Abdiqaadir Maxamed.
Iigu soo celi.
Shamso Abdiqaadir Maxamed.
Shamse, ciid wanaagsan. Ayaan halkan yaad ka salaamaysaa galabta barnaamijka ciidda weeye, yaad salaan u diraysaa?
Waalidkeyga, hooye, haa, hooyaday macaan, hooye macaan, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Walaalahay macaan, ciid wanaagsan. Awoobahayga, ciid wanaagsan. Wiilkayga aan jeclahay, ciid wanaagsan.
Qofaas si gooni u salaamaysa ma jiraa?
Haa, uu jiraa.
Salaan ma diraysa miya asaga?
Waan u dirayaa.
Haye, bal u dir salaan.
Waxaan ku leeyahay meel walbaa joogtid waan ku salaamayaa.
Farxad igu ciid baad leedahay. Su-aashu waxay ku leedahay marka waa su-aashaan u gudbaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, ma taqaanaa geedka geedaha gumaysta?
Geedka geedaha gumaystano ma aqaani.
Haddaad sharciga iyo shuruudda taqaano, shimbirta shanta garab la ii sheeg.
Ma aqaano.
Shimbiraha xataa ma taqaanid miya?
Shimbiro dhan ma aqaano.
Geedaha waxba kama taqaanin. Magaalaad ku dhalatay miya? Aad iyo aad walaashay, soo dhow, waad mahadsan tahay.
Waa adaa mudan.
Soo dhowow madaalo.